Nadariyatu Fustuq, bogga 210aad. Arrinta layaabka leh ee ah in barashada sida ereygan loo isticmaalo oo aan ku kasbaday ixtiraam ka badan kuwii hore badankeena. Ereygaas oo ah maya, no, nahi, net, waa dhammaantooda waa wada maya erey ku saabsan. Waxaan aaminsanahay in naxariista iyo in la soo dhaqsashada gargaarka ah ay ku filan yihiin in ay ku kasbano kalgacalka iyo ixtiraamka dadka kale, laakiin runtu waxay noqon kartaa mid ka duwan taas, sababtoo ah naxariista joogtada ah inta badan waxay ku dhammaataa dhiig miirashanimo iyo xadgudub, sababtoo ah gargaarka joogtada ah wuxuu dhiirigeliyaa ku tiirsanaanta iyo in culayska oo dhan ay lagu soo dul saaro, halka jilicsanaanta ay isku bedeli karto in aad noqoto dambiil ay dadka qaarkii ku tuuraan dharkooda wasakhaysan. Dhanka kale, markaad u leedahay maya si asluub leh oo dhoola caddeyn ay weheliso, waxaad caddaynaysaa madax bannaanida iyo xorriyadda doorashada, taas oo dhab ahaantii midda kuu siinaysa ixtiraam dadka kale ah. Uma baahni inaan kuu sheego farqiga u dhexeeya caawinta sida iskaa wax u qabadka ah, ficilka gobonimada iyo laqidda ama dhiig miirashanimada dadka kale. Kaalmada dabeecad ahaan waa xaalad xadidan dhacdada oo la siiyo dad kale oo u baahan oo keliya, laakiin waxay noqonaysaa ku tiirsanaanta iyo dhiig miirashanimada haddii si joogto ah loo dhigo ama dalab rasmi ah, xitaa marka ay arrintu ku saabsan tahay ku caawinta ilmahaaga yaryar ee shaqada duruustiisa. Sababtoo ah caawinta waa shaqo dheeraad ah oo aadan ku lahayn abaalmarin iyo inaad si degdeg ah u go'aamisaa mowqifkaaga iyo inaad wax u qabato ama aad diido, iyadoo loo eegayo duruufaha qofka kaaga baahan, heerka xiriirka aad la leedahay iyo haddii aad ka dareento dhiig miirasho ama calaamado gardarro ah. Waxa kaliya ee lagaa rabaa inaad si cad u tiraahdo, "Waan ka xumahay, aniga kuma caawin karo." Markaad sidaas samaysid, ha ka baqin inaad khasaarto, laakiin beddelkeeda ka filo in uu ku ixtiraamo sidii saaxiibkiisa. Adigana dhankaaga waxaad markaaga la daran tahay waqti la'aan iyo shaqo isdulfuushay. Qof kasta oo aan aqoon u lahayn adeegsiga ereygan waxtarka ah, waxaan xasuusinayaa in innaga aan nahay kuwa go'aamiya habka kuwa kale ee noola macaamilayaan. Maantana waxay la mid tahay maalin kasta oo waxaan haysanaa fursad kansho cusub oo aan ku oran karno maya, anagoon ka baqaynin inaan saaxiibo ku weyno. Aragtida oo kooban, inaad wax walba ogolaatid waxaa ka dhalanaya inay dadku aaminaan inay xaq kugu leeyihiin, wayna kugula xisaabtamayaan. Caawinimadu waa xaalad ku meel gaar ah oo dadka la siiyo kuwa u qalma oo keliya. Wixiise intaas ka badan waxaa loo yaqaanaa dhiig miirasho iyo ku tiirsanaanta dadka qalaad. Qofka ugu ixtiraamka badan dadka waa nin awooda inuu yiraahdo maya isagoo dabeecad xumo muujinaynin. Nadariyatu Fustuq, bogga 213aad. Dadka siday kuula dhaqmayaan ha ula dhaqmin. Bishii Febraayo 2010kii waxaan safar dalxiis u aadnay deegaan lagu magacaabo Buuraha Buluuga ah oo ka baxsan Sydney. Keligee ma ahayn, waxaa igu heliyay safarka hooyaday, xaaskeyga iyo in ka badan 20 rakaab ah. Soo laabashadii ayaa waxaa agteeda soo fadhiistay nin iyo naagtiisa oo ay ka muuqato astaan walaac leh. Saacad aamusnaan ah kadib, inta uu ii soo jeestay ayuu igu yiri, "Xaggeed ka timid?" Waxaan la yaabay dhiiranaantiisa, sababtana waad garan doontaan. Waxaa si degan u iri, "Sacuudi Carabiya baan ka imid." Sidiisii oo kale maan weydiinin halka uu ka yimid, laakiin sheeko dheer ayaa bilownay oo ay xitaa ka soo qayb galeen xaaskeyga iyo xaaskiisa.
Markaan soo galnay Sydney oo ay qaar ka mid ah dalxiisayaasha galeen hoteeladoodii, markii la soo gaaray degitaankoodii, waxay bilaabeen inay alaabtooda urursadaan. Inta uusan baska ka degin ayuu i gacan qaaday salaan oo igu yiri, "Nin fiican baa tahay, Mr. Fahad." Dabadeed inta uu dhoola caddeeyey ayuu yiri, "Laakiin ma garanaysaa meesha aan ka imid?" Anigoo u dhoola caddeynaya si uur gunud leh baan ku idhi, "Waxaad ka timid Israa'iil." Dhoola caddeyntii baa wejigiisa ka qarsoontay. Wuxuu igu yiri, "Horay baad u ogeed arrintaas." Waxaan lulay madaxa. Haa, yaab iyo amakaag baa wejigiisa ka muuqday. Wuxuuna la soo degay xaaskiisa isagoo war kale raacinin. Waxa halkan ka dhacay waxay ahayd inaan ula dhaqmay ninka sidii la ii soo barbaariyey ee ma ahayn sidii Israa'iil ay ula dhaqmi jirtay reer Gaza waqtigaas. In loola macaamilo si naxariis leh oo asluub leh ayaa ay ahayd tan ugu fiican, wax ugu waxtarka badan oo xitaa doorashada oo keliya xaaladdan oo kale. Kuma guuleysan karin in aan beddelo ra'yigiisii hore oo ah Carabta uu ka qabay anigoon u marin habkan, oo waa haddii aan u qaadano awoodda aan u leenahay inaan beddelno. Carabtu sumcad wanaagsan ma heleen haddaan aflagaadeeyo, garaaco ama aan ku xadgudbo, isagoo ay arkayaan jinsiyadahaas kala duwan ee caalamka kala yimid ee buux dhaafiyeen baska, kuwaas oo aan aqoon u lahayn sooyaalka xiriirka labada dhinac. Waxa aan leeyahay inaan iraahdo ayaa ah in uu jiro farqi weyn oo u dhexeeya in qof la jeclaado iyo in qof aad kula dhaqanto wanaag iyo asluub. Tusaale ahaan, kuma qasbanid inaad qof kasta kugu xiran aad jeclaato oo aad ixtiraamto, laakiin waxaa kugula gudboon in aad ula dhaqanto si naxariis leh, ixtiraam iyo edeb leh oo caddaynayso asalkaaga, sharaftaada leh iyo barbaarintaada habboon. Markaad u fiiriso taariikh nololeedkii Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, waxaad arkaysaa maraaxil badan oo ay kula xadgudbeen kuwo wax magarata ah, oo ilaa ay gaartay in uu istaago mid ka mid ah asxaabtiisa oo caraysan oo fasax rasuulka weydiistay in uu luqunta ka jaro caasigaas. Dabadeedna uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhoola caddeeyey oo labadii dhinac caradoodii ku dejiyey hab soo jiidanaya qofka aflagaadada sameeyey, kuna qancinayo qiimaha rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo sareyntiisa iyo fariinta uu sido. Bal u fiirso sida uu ula dhaqmay tusaale ahaan gaaladii Quraysh markuu Maka qabsaday iyo qof kastaa uu ka filayay argoosi iyo ubeegid. Markaas waxa uu ku yiri, "Isaga taga." Markaas ayuu wuxuu ku yiri, "Iska taga, xor baa tihiine." Waxaan xasuustaa duruustii siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo aan ku baran jirnay dugsiga hoose dhexe. Xamaasad iyo shucuur bay igu kicin jirtay ilaa heer aan soo dhaqsado in aanan u sheego hooyaday. Isla markii aan soo noqdo waxaan ka damqan jiray xaaladihii fidnada, dilka, jirdilka iyo gaajeenta ahaa ee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo intii raacday diintii cusbeed oo ay kala kulmi jireen. Waxaan aad u sugayay aakhirka guushooda iyo inay ka aargutaan mushrikiinta. Markii qabashadii Maka ay soo dhowaatay, sheekadiina gabagaba ay ku dhowdahay, waxaan filayay liis dheer oo maxkamad saarid iyo ciqaabid iyo aargudasho ah in ay kala kulmi doonaan Quraysh iyo madaxdii gaalada iyo kibirkooda. Laakiin wixii dhacay dhammaadkii runtii ayay kicisay oo jahwareerkeygii iyo yaabkeygii iyo ciqaabteedii qalafsanaanta iyo aargudashadii beddelkeeda waxa uu gunaanadkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam yiri, "Taga idinka oo fasaxan, laydinka aarsan maayo maanta. Ilaahay ha saamaxo aniga iyo idinkaba." Maasha Allah. Si fudud baan sidaan la isaga yiri, "Xor baa tihiin ee iska taga. Wax canaan ah maanta laydinkuma sameynayo." Taas waxaaba sii dheer, Alla mudan inuu idin saamaxo. Ma fahmin markaas.
Taas waxaan filayay inay taas lidkeeda dhacdo, waayo falcelinta bini'aadanka dabeecadda u ah waa aargoosi iyo isla xisaabtan iyo isu beegid. Waxaan dareemay sheekadii dheereyd in ay sidii la rabay u dhammaanin oo halkaasi uu ku jiro khalad dhammaadkii cajiibka ahaa. Markii aan guriga tagayna uma sheegin hooyaday waxa dhacay maanta. Dhanka wareerkeyga iyo rajada aan ka qabay in macallinka noo sheego berri wax ka beddel ku habboon dhibaatada dheer ee muslimiinta gaartay. Dabiici ahaan ma aan filaynin waagaas in cafiska uu ka mid yahay astaamaha dadka qiimaha leh ee dembiyada la isugu saamaxo ay ka mid tahay tilmaamaha dadka caqliga leh iyo heshiisiinta ay tahay waxa lagu joojiyo dhiigga daadanaya, oo xitaa marka ay qisaasku yahay wax sharci ah, aargudashaduna ay tahay wax la ogolaan karo, aanay jirin wax u dhigma cafiska, saamaxaadda iyo in la iska indhatiridda xumaanta ay dadka kugu sameeyaan, maadaama cafiska uu yahay midka kaliya ee dadka qalbiyadooda isjeclaysiin karo. Runtii qof kasta oo bini'aadam ah oo qaata mabda'aas waa uu guulaystaa aakhirka, oo inta uu caddeeyo inuu caddeeyo dadka kale iyo adduunkaba oo dhan in uu leeyahay dabeecad samo iyo akhlaaq sharaf leh. Bal u fiirso Gandhi sidii uu Hindiya ugu xoreeyey si nabad leh oo sharaf leh, oo Ingiriiskii qalbi jabisay oo isugu kasbay jacaylka malaayiin dad gudaha ah oo Ingiriiska ah oo ku nool. Bal u fiirso Nelson Mandela Koonfurta Afrika iyo sida uu u qaatay siyaasadda cafiska iyo dib u heshiisiinta uu la yeeshay caddaankii tirada yaraa, inkasta oo ay xireen 30 sano. Sidaa darteed waddankiisa waxa uu sii waday in uu sii koro uuna horumaro dagaal sokeeye iyo dhiig la'aan. Weydii arday kasta oo deeq waxbarasho u jooga Ameerika iyo siday Yuhuudda ula macaamisho halkaas. Waxaadna la yaabi doontaa in ay ka mid yihiin dadka ugu asluubsan Carabta iyo Muslimiinta marka ay la macaamilayaan. Taas maahan jacayl, laakiin waa xeelad lagu kasbado quluubta oo dadka lagu bedelo ra'yigii hore. Midda kale, waxaan kugula talinayaa inaad xeeladan qaadato oo dadka aad kula dhaqanto. Micnaha ulama jeedo in ay kula macaamilaan, ee waxaan ula jeedaa sida uu ku salaysan yahay asalka sharafta leh, akhlaaqda, gobonimada iyo sida ay ku soo barbaariyeen waalidkaa. Kuguma baaqayo inaad noqoto mid madaxa hoos u roga, balse aad ka xishoodsiiso qofka ku xumeeyey adigoo ula dhaqmaya si heer sare oo aan filaynin oo aan la mid ahayn macaamilkiisa taban. Bal ila fiirso xadiiskan soo socda: Alla ka cabso meel kasta oo aad joogto, xumaantana ku raaci camal wanaagsan si aad u masaxdo, dadkana kula dhaqan dabeecad wanaagsan. Bal u fiirso, muusan oranin dabeecad wanaagsan muslimiinta kaliya kula dhaqan ama barbaarta tolkaaga ama kuwa ku raacsan oo kaliya, balse wuxuu yidhi dadka oo dhan dabeecad wanaagsan kula dhaqan, shuruud la'aan, kala soocid la'aan. Aragtida oo kooban: qasab kuguma ahan inaad qof walba ixtiraamto, laakiin waa inaad qof walba ula dhaqantaa si xushmad leh. Xitaa marka ay qisaastu tahay mid bannaan oo aargudashada la ogol yahay, haddana saamaxaadda iyo akhlaaqda wanaagsan sida ay qalbiyada dadka u hantaan wax u hanan kara ma jiraan. In dadka si wanaagsan loola dhaqmo maaha arrin la doortay, balse waa akhlaaq wanaagsan in lagula macaamilo dadka oo dhan. Dhammaad.